Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aniga noo fiicannahay. Waxaa idiin wadaa boos hadda dabka saaran, macnaha hadda soo dhacay. Waa dhulalka mar walba oo aan macnaha u adeegsadid kelmadda ah 100% jaanis waaye. 100% jaanis waaye. Lacagtiisii meeshuu ku yaalo waa kaafiyo kala dheeri. Waxaan idiin sharaxi doonaa xogtiisa iyo warbixintiisa oo dhammaystiran. Ilaa magaaladan waa tegi doonaa. Wadadan waa aragtaan, wado jaayo waaye. Masaajidkaas idiin muuqdo waa masaajidka Madiina State ku yaalo. Laamiga weliba kadiga kaluu ka saaran yahay. Marka halkan taagana si caadiyo noogu muuqdaa. Dabcan kaamiradana si waafiya oo nadiif ugama arki kartaan. Deegaanka ilaa gadaal dambe wuu sii jiraa, way dhisan tahay. Inta aana dhaqaaqinin waxaan rabaa inaa booska si fiican indhaha uga buuxsataan. Booska wadadaanuu haystaa, jihadiisa waa koonfur ujeed. Wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Koonfurna wuu ujeedaa. Cabirkuu ku fadhiyana waa 20 lagu dhufto 15. Meeshaan dalcadda ah oo nadiifka ah oo ku yaala, cabir ma kaaga baahno oo booska kasii jeedaaba dhisan. Korontadii biyihii waa aragtaan, way dul marayaan. Wadadan ma leexleexanayso, marna cabsi kama qabtid meeshaan see hadhow ku imaanaa iyo waxaas dhan ka fekeraysid. Mootada magaalada salkeeda kasoo raacdid aa ku imaan kartaa. Wadadan nadiifka ah oo haystaa, jaygana ah, laamigana ku toosan oo aan xitaa inaa hal mar leexata ma u baahno. Hal ilbiriqsi ma leexanaysid, toosaa ugu dhacaysaa. Haddii aad meeshaan hawo qof raadinaya ahayd oo dhul hawadiisa iyo cimiladiisa 100% ay tahay, haddii aa ahayd qof lacag yar wax ku raadinayay, waa dhul lacagtiisa hadda ay aada u jabantahay, laakiin qiimahan hadda idiin sheegayo iyo wax u dhow aan u qalmin. Waa dhul hadday noqoto mustaqbalka oo xitaa macnaha dadka qaara waxay ku leeyihiin aniga hadda inaan wax dhisto ma rabo, laakiin dhul deegaan ahaa rabaa. Macnaha waxay kala jeedaan dhul hadda deegaan noqon karo, laakiin maanta iyo beri, macnaha sanad iyo 2 sano iyo 3 sano inaa dhisa aanan rabin inay ka wadaan. Dabcan haddii sanad iyo 2 sano aa usii gaadsatidna, meeshooda camiran waad kusoo gaari doontaa waqtigaaga. Haddii hadda aad damacdid inaad dhisatidna, waa dhul aad maanta hore ka dhisan karto. Haddaad damacsan tahay in aad dhismo dhan hadda aada gelinina, waa dhul aad deysan karto. Intaba adiga kuu furantahay. Booskan maanta qofkii dhul rabay inuu lacag kasii faa'iido, lacag kasii raadiyana, waa boosuu gadan karo, lacag kasii faa'iidi karo. Qofkii rabay inuu deegaan helana, waa boos deegaan ah oo maantaba uu hore ka dhisan karo. Dhulna intaasaa loo gataa, qofku inuu lacag ka faa'iiday iyo inuu deegaan ka dhigtuu dego, intaba waa loo gataa. Kaamirada xoogaa waxaa ka dardareemeysaan inaysan si fiican nadiif u ahayn. Wax waaye maqrib waaye, waqtigii qoraxdii oo dhacday oo dhulkii jawigiisa uu si kale iska yahay baan fiidiyoga duubay. Isla haddadan aan idiin soo dhigayaana muuqaalkan isla maantaan ka shaqeeyay. Macnaha dhulkan dhul hadda soo dhacay waaye. Weliba waxaan jeclahay dad nagu xiran oo wax jaanisa raaraadinaya inay ka faa'iidaystaan. Ayagas hadday calaf u yeelan waayaan baan dadka kale uga faa'iideyn doonaa insha Allah. Hadday ayaga calaf ku yeeshaan ay ka faa'iidaystaanna waa okay. Koley mar walba calafaa la cunaa, laakiin booskan 200% waa jaanis, 200% waa jaanis. Way idinla fududaan kartaa, waxaa isdhihi kartaan hadalladan mar walba ay adeegsataa, laakiin dhul aan jaanis ahayn aniga kelmadda jaanis uma adeegsado. Dhulku markuu caadi beec caadiya yahay, beeciisaa idiin sheegaa, waa idiin sharaxaa. Qofkii rabo dee deegaan waan ku dhiirigeliyaa, waana ka soconaa. Laakiin waxna waa wax sida hadda booskan oo kaleeta ah, dhul lacag badan gaaray, hadda laftirkeeda qiimaha asaga uu yahay wax lamidahoo la dariskiisa ah oo ku agdhow oo qiimahaas aan la helaynin oo la dhihi karo maanta qofka helo fursaduu ku helay. Laana booska kugu dhegan haddii uu 20,000 ku fadhiyo ama 25,000 ku fadhiyo, laakiin booskan hadda laguu sheegayo dhowr iyo toban kun uu noqdo, adaa faa'iido joogtid. Midna ogaada, mar walba dhul lacagtiisa wuu soo celinaa. Dadka qaar waxaa jiraan iska mooral jabay oo dhulalay lahaayeen oo kaleeto inta la fariisteen ku dhahaya dhul faa'iido ma lahan. Ha dhihinina, dhul faa'iido wuu leeyahay, qasab waaye lacagtiisa iyo lacag ka badan buu kuu soo celinaa.
Laakiin wuxuu kaa rabaa dhulku dulqaad iyo sabir, inaad sabirto oo aad dulqaadato. Booskan meesha uu ku yaalo, laamiga inta uu jiro, adi baloog shan baloogaa laamiga ka xigto oo ma foga. Shan baloog aa laamiga ka xigto marka lagu dhaho, laamiga waxaa ka xigay noqonay macnaha 500 oo mitir. Jidadka marka lagu darana adiga xoogaa waa raacaya, laakiin balooga lixaad uu ku jiraa, shan baloog aa laamiga ka xigto. Dhul marka weliba waa dhulalka caanka ah oo la yaqaano oo goof ahaan goofaha nadiifka ah oo la jecel yahay ku jira, oo aad haddii maantay suuqa uu imaado dhul dhulka dhacaya ma ahan. Midda kale, dhulka daahana maahan. Waxaa arkaysaa tusaale ahaan dhul aad jaanis oo ahaa soo gelinaysaa, asbuuc kadib aa laga yaabaa inuu qof iska kaa soo weydiiyo. Way dhici kartaa inuu sii oolaado oo inuu baxo, calaf iyo qadar waaye, laakiin inta badan dhulalka jaaniska ah ma daahaan. Adinkana waxaan idinku wargelinayaa amaan idin ogeysiinayaa, taleefanka caadiga haddii lagaa qabo waayo, walaal, taleefankan taleefan shaqo waaye. Taleefan shaqana in mar walba la qabto dantan suurto gelinaynin. Waxaa sameysaan WhatsAppka cod noogu soo reeba. Fariin kasta ama cod kastoo aa noo soo dirtaan waa arkeynaa. Booskaas lacagtiisu way yar tahay, waa 10,000, macnaha toban iyo wax yar weeyaan, dhowr iyo toban kun waaye, ma badna markii loo fiiriyo dhulka uu ku yaalo, qiimuhu joogo. Dhul maantay deegaanka dhexdiisa ah, koonfur jeed ah, wado jaaya haysta, wadadiisu laamiga ee toos ugu baxsan tahay, oo qiimahaas Daarusalaam lagama sheegin. Laakiin wax walba calaf iyo nasiib waaye, qofka Ilaah u calfaa kuley qaada doono. Annagana waxaa kala shaqeyn doonaa qof walbo oo macnaha calafkiisa iyo nasiibkiisaba uu saacido. Macnaha jaaniska inaa waafaqdid dee waa calaf iyo nasiib. Qofka uu calafkiisa iyo nasiibkiisa saacidana waan kala shaqeyn doonaa. Shaan idiin sheegayne, dad waxaa jiro deegaanna rabay, lacaga yaryarna wax ku rabay. Dadkaabaan jeclaan lahaa inay hore uga faa'iidaystaan. Ayaga hadday ka faa'iidaysan waayaanna, dee maba daahayaba dhulkan. Dhul daahayo oo waqti qaadanayo oo la dhahayo intaasuu sii oolaana ma ahan. Waa dhulalka hore laga dafo oo aadka macquulka u ah, ma daahaan. Almuhim, xogta meeshuu ku yaalo, cabirka, jihada uu u jeedo, lacagtiisa inkastoo aana bidabti sheeginin, toban iyo dhowr kun waaye, ma badno, way yar tahay. Toban iyo dhowr kun waa markaa idin dhahayana oo aanan toos idinkugu sheegaynin. Dhulku markuu noocaan oo kaleeto yahay, xoogaa su-aalihiisa aada usoo laalaabto. Marka waxaan isleenahay dadka si uusan ugu qaaliyoobin ama uusan macnaha uusan u seeginin, qof walba oo idinsoo weydiiyo si hoose ugu sheega, danna saas ha noqdo jaaniskay uga faa'iideysan lahaayeen. Haddii la shaaciyo waxaa macquula inay waxyaabo badan isbedelaan. Marka taasna inaa fahanteen rajeynaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.